Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono warar la xiriira wadanka Itoobiya, si gaarana waxaan ugu eegi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan waxa uu daaran yahay in ciidamada militariga wadanka Itoobiya ay kooxda Al-Shabaab mar kaleeto weerar ku soo qaadeen, iyaga oo doonaya inay gudaha u galaan dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya ayaa sheegay inay arrintaasi si adag uga falceliyeen, sida ay baahisay warbaahinta wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeto dad goobjoogayaal ah oo iyaguna arrintaasi ka hadlay intaba. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada militariga wadanka Itoobiya waxaa lagu daadgureynaya xuduudaha si ay amniga wadanka ula wareegaan, maadaama ciidamadii gaarka ahaa ee deegaanka Soomaalida oo inta badan xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya ay la leeyihiin wadanka Itoobiya gacanta ku hayay la kala diray, maamulka deegaankuna uu noqday maamulkii ugu horreeyey ee ciidamadaasi kala dira. Waa mahadsantihiin. Mar kaleeto muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Waadna ku mahadsantihiin aaraada iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagta. Aan ku bilowne, waddanka Itoobiya isbeddel guud ayaa dhacay, kaasi oo lagu kala dirayay ciidamada gaarka ee deegaanada. Markii ciidamadaasi la kala diray, waxaa soo baxay walaac xoog badan oo la xiriira xuduudaha waddanka Itoobiya oo sannadihii lasoo dhaafay si gaar ah ay u ilaalinayeen ciidamada amniga ee deegaanka, halkii ay ka ilaalin lahaayeen militariga waddanka Itoobiya, oo iyaga ayay ahaayeen mar walba kuwa hagayey ee horwaday arrimaha la xiriira amniga. Ciidamada militarigu si ay amnigaasi ula wareegaan xuduudaha ayaa lagu daadgureynaya, iyaga oo laga soo kala raray xarumo kala duwan oo ciidamada militariga ay ku leeyihiin gudaha waddanka. Si gaara marka la fiiriyo dhinaca bariga, bargeedyo kala duwan oo ku yaala ayay ciidamadaasi ka soo baxayeen, waxaana la geynayay goobo kala duwan oo laamaha amniga ee deegaanku ay markii horeeta gacanta ku hayeen. Xilligaas waxaa soo baxayay in amniga suurtagalnimadii ay militarigu ku ilaalin karaan, maadaama oo sannadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa dhowra amniga ciidamada gaarka ah, ayna ahaayeen dad la mida dadka deegaanka labada dhinacba ka soo gudbaya, iyo sidoo kaleeto in ay is-afgaranayeen. Laakiin isweydiimaha ugu badan waxay ahaayeen ciidamada xuduudaha la geynayo caqabadaha ka iman doona iyo sida ay xaaladoodu noqon doonto intaba. Arrimahaas iyaga ahaa, dowladda Itoobiya oo ka falcelisay waxay sheegaysay inaysan wax dhibaatihii ka iman doonin, militariguna uu yahay kii waddanka loo abuuray, sidaasi darteedna uu ku filaan doono ilaalinta dhinaca amniga. Ciidamadan Itoobiya ee ku sugan xuduudaha ayaa maalmihii lasoo dhaafayba la sheegayay inay hujuumaad, ilaalooyin iyo iskudayo kala duwan kala kulmayeen kooxda Al-Shabaab oo dhowr bilood ka hor weerartay deegaanka, dagaal maalmo socdayna lagaga saaray deegaanka Soomaalida, kaas oo ay iskaashanayeen ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka, inkastoo howlgalka inta u badan ay hogaaminayeen ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan inay kooxda Al-Shabaab mar kaleeto isku dayeen inay gudaha wadanka Itoobiya ay soo galaan, halkaasna ay iska horimaad uu dhex maray iyaga iyo ciidamada militariga ah ee wadanka Itoobiya. Laakiin waxa ay sheegeen militariga wadanka Itoobiya in ay ka guuleysteen ayna fashiliyeen iskudagii kooxda Al-Shabaab ee ay ku doonayeen inay gudaha ugu soo galaan deegaanka Soomaalida. Waxay militariga wadanka Itoobiya sheegeen kooxaha naflacaari ah oo argagixisi in ay weerar isku day ah ku soo qaadeen dalka Itoobiya, laakiin midaas iyada ah aysan suurtogelin oo laga hortegay. Sidoo kaleeto waxaa jirta in baabuur qaraxyo ay ka buuxeen lagu qarxiyey xero ciidan oo militariga wadanka Itoobiya uu ku leeyahay degmada Dolow ee gobolka Gedo, Soomaaliya. Waxa ay sheegeen ciidamada militariga wadanka Itoobiya oo halkaas buundada labada Doolow oo tan Itoobiya iyo ta Soomaaliya qaybisa saldhig weyn ku leh si ay amnigooda halkaas uga ilaaliyaan, dhinaca gobolka Gedana xarumo ku leh, gaar ahaan magaalada Doolow oo xuduudda ku taala, ayaa waxaa la sheegay inay iyaguna fashiliyeen qaraxaasi oo baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey, lana doonaya, sida iyagu hadalka u dhigeen, in lagu waxyeeleeyo ciidamadooda iyo xeryaha kala duwan. Ciidanka qaranka Itoobiya waxaa kaleeto ay sheegeen inay fashiliyeen weerar gaadmo ahaa oo ay Al-Shabaab.
Doonayeen in ay ku qaadaan magaalooyin iyo weliba deegaano gudaha deegaanka Soomaalida. Ciidankan Al-Shabaab ee howlgalkan kala duwan la sheegay in ay soo qaadeen ayaa waxay sheegeen in ay cagta mariyeen kooxihii isku dayayey inay gudaha deegaanka soo galaan, waxayna sheegeen in wixii ay filayeen wax ka bedelan ay kala kulmeen, iska horimaad adagna ciidanku uu kala hortegay nimankaasi duulaanka soo qaaday. Haddaba waxaa aad looga hadalhayaa gudaha waddanka Itoobiya, warbaahintuna ay qoraysaa arrimaha la xiriira arrintan ay sheegeen ciidanka militariga waddanka Itoobiya. Ma jirto cid ka madax bannaan iyaga oo xaqiijisay arrintan, laakiin waa war guud ahaan waddanka Itoobiya caawa si weyn looga hadalhayo labada arrimood ee la xiriira qaraxa Doolow ka dhacay oo baabuurtaasi ay ciidamadu qarxiyeen, iyo sidoo kaleeto arrinta ku saabsan ciidamadan doonaya inay gudaha deegaanka Soomaalida soo galaan. Qaar ka mida warbaahinta maxalliga ee Soomaaliya ayaa iyaguna qoray arrinta la xiriirta weerarka kooxda Al-Shabaab. Waxay dowladda Itoobiya ay sheegtay weerar ee ka dhacay ama weerarkaasi qaraxa ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga ciidamada ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo ay ahayd mid ay ku doonayeen inay ku waxyeelayaan ciidanka, laakiin midaasi iyada ah aysan suuroobin. Itoobiya waxay sheegtay in ciidankan oo aan ka tirsanayn howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo saldhigoodu yahay Doolow ay fashiliyeen weerar nafti hallignimo ah oo kooxda Al-Shabaab ay la damacsanaayeen in ay ka geystaan saldhigga halkaasi ay ku leeyihiin ciidanka. Itoobiya ayaa ku guuleysatay in ay fashiliso weerar ay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ku doonayeen in ay ka fuliyaan magaalada xuduudka ku taala ama Itoobiya xuduudda la leh iyo waa xuduudda Soomaaliya Itoobiya ku taale ee Doolow, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya. Sidoo kaleeto waxaa qoraalka lagu yiri ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa ka hortegay raggii weerarka soo qaaday ka hor inta aysan dhibaato geysanin. Dhinaca kaleeto, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahino kala duwan oo Soomaalida ah ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay saldhigga ciidanka Itoobiya ku weerareen laba gaari oo midkood ahaa saaruf, kuna qarxay afaafka hore ee saldhigga ciidanka. Qaraxan ayaa sababay dhaawaca afar askari, sida ay wararku sheegayaan, oo ka tirsan ciidanka dowladda Itoobiya, sida laga soo xiganayo sarkaal la hadlay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Ciidanka ayaa sidoo kaleeto toogasho waxay ku dileen wadihii gaariga labaad, kaasi oo ku qarxay meel ka durugsan saldhigga, mana geysanin wax khasaare ah, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya ee maanta la weeraray ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka taageeraan ciribtirka kooxda Al-Shabaab, waxayna qayb ka yihiin qorshaha dowladda ee wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ee lagu xoreynayo dalka Soomaaliya. Si kastaba, weerarkan ayaa ku soo aadaya maalmo uun kadib markii ay kooxda Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhigga ay ciidanka Uganda ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa kadib markii ay dowladda Soomaaliya weeraro ku qaaday waxa ay sameeyeen howlgallo kala duwan oo iyaguna ay ku beegsanayaan saldhigyo kala duwan oo ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto ciidanka AMISOM ee dowladda Soomaaliya taageera ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Ciidamada militariga waddanka Itoobiya, marka laga tago weerarkaasi, waxaa kaleeto ay sheegeen inay fashiliyeen weerar ay kooxda Al-Shabaab doonaysa inay gudaha waddanka Itoobiya ku galaan oo ay doonayeen inay gudaha weeraro ka fuliyaan.